Markaa adeer, ninkani caaqilkani waa caaqil independent, caqliyadda ka xora, maskaxda ka xora, shacbiyad buu dhaqdaa. Shacbiyadeedana layga taaban maayo. Shacbiyadna madaxweynaan ka dhigo oo kuwa rashka sitaa, shacabka kale budharka ii sitana sida loo qanciyo u yaqaanaa. Nin tuurle sida loo seexdo waa garanaya. Haddaa maqlaysaa, nin tuurle sida u seexdo waa yaqaanaa. Aniga Subeer Awalna waa iska saaxiibayna, akhirka waa iska heshiinaynaa. Beel kalena ismaba haysano. Intii Wadani ahayd isma haysana, intii Kulmiye ahayd ee dee aad ku dagaalamaysay baa xanaaqsan oo caaqilkaas kursigiini yaraay buu idinka kala tuuray Muuse oo mar kaladii riyadii mar kale u dilay. Iska caadi, Muusena abtibuu caaqilku u ahaa, saaxiib bay ahaayeen, siyaasad baa lagu kala riixanayay, dhibaato weyni may jirin. Muxuu ahaayey, wax dhibo weyni ma jiro. Barnaamijkan markaa Subeer Walba iska lahaa, Subeer Walba barnaamijkan iska lahaa. Inta dambe waxaan idin leeyahay, caaqilku waa idin jecel yahay, walaalada ayaa tiidiin. Haddaad maqlaysaan, badan way dambaysaa. Kursi aan idin saaray inaan idin soo dhisa ugu dambeeyaa. Muxuu ahaayey, caaqilku waa idinla wada shaqaynayaa. Idaacadda laydinka karayn maayo, waa bilaash. Garxajis miyaan ka kareeyey? Miyaan ka kareeyey? Wallaan idinku dhaaranaya inaanan $1 ka haynin, $1. Wallaan idinku dhaaranaya mansab inaanan horena weydiisan, iminkana weydiisanin oon shaqo kulahayn. Waxaan halkaa la fadhiyo waa qadiyad daawihiisana nin isku waday baan ahaa. Soo haddama maqlaysaa? Markaa laydinka karayn maayo, idinka laaluushi maayo. Nin intuu idin dhiso halka ka bixi kara baana kartidaa leh, idiin orda, dadaala, banaanka ka bixi kara baan. Marka macnaheedu waxa weeye, warbadan way dambaysaa. Subeera Walow, caaqilka ilaashada, sidaa usoo jiidan laydeen ka shaqeeya, laakiin sidaa ugu hanjabi laydeen ka daaya. Haddii lay hanjabana ficil baa galaa caaqilku, markaas unba sii xanaaqaya. Haddaa isii hanjabtaan oo isii yaryaryataan oo halkaa wallaahi bilahi tallahi talalalallahi. Haddaba maqlaysaa, dalkana waan imanaya, waan soo socdaa. Haddii aan wax ku noqdo dalka, Subeer Awal uma haysto, Garxajis baan u haysta. Arab uma haysto, Habar Jecla uma haysto, cid kale uma haysato. Haddaba maqlaysaa, ciddaan u haystaa waa Garxajis. Godobtaa iyagay geliyey. Haddii imika dalka waxay igu soo gaarhaan, taasina waa araar Garxajis weeye. Haddaba maqlaysaa, qoladaa fiilada fuushay kow ka tay, qoladaa madaxtooyada gashay kow ka tay, jafooyinka o dhani kow ka yihiin, ardaa weliba kow ka yahay, iyagaa sababta le. Haddaba maqlaysaan, qiyaamaha Subeer Awalna waxuma haysto, Habar Jeclana waxuma haysto, beelaha Somalilandna waxuma haysto. Hadday waxay soo gaarhaan qiyaamahana Garxajis baan ka larka haysta. Haddaa maqlaysaan, marka taasina waa Garxajis baa iskale, waana sii ogaanaysaan. Caqalku taana waa kasii dardaarma. Qodobka kale inoo yaalana waxa weeye, Arab waa reer abtiga, waa reer abtiyaasha Landheere. Kartidaan ku shaqeynaya baarab baan ka keena. Tacalaa shaydaan ku yaal yaa idinku yidhi daa moodeysaa. Arabkuna qof jilicsanba ma dhalaa. Marka energygan igu jira iyo hadalkan iyo mitidkan iyo adaygan iyo waxbedelaanta intaba Arab baan ka keena. Weliba dee farabeen ma sheegaane, Samana Cabdale saldanadii guud bay dhashay, sidaa ku ogaada. Marka taasina taa weeyaan. Xilku waa meerto, abtiyaashay baale. Garxajis markoodii iyo karaarkii waanu karaar jabnay, habi baanay anaa caqilkoodiiya heesi qaranka u daaran. Halkaasaan kaga yimi reerka iyaga iyo TV-gii qarankaan kaga yimi daawanayaan. Waxa weeye heesii qaranka u daaran. Anigu caqilkoodii localkaabaanay, waan jecelay, dadaalkaasaanu soo gaadhsiiyey. Shacbigu way jeceliyey, anigu waanu isjecelay. Dhibaato inay iyaga gaadhana ma ogoli. Intaan la doonayana kursigaasay ahayd. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka laga tago waxa siyaasiyiinta iyo meelaha marmaraya iyo madax dhaqameedka, waxaa liibaan heshiis maahe, shacbiyadda iyo ummadda meesha fadhida. Hadda soo taana ma maqlaysaan? Waxba kama soo gaareen dani oo maalmihii dhowtole sawtii anigu laygu soo rawaxay iyo Habar Jeclo. Qoladii Habar Jeclo waa lagu yara rawaxayo, anna waa laygu soo rawaxay. Bristol oo dhan baa igu soo rawaxday. Hayaay, haddaanay markii horaan ku seegnay, hayaay, anoo faraxsan un baan dee kolba un telefoon, hello, ha suma dadkii farxadda waday waaba iga jiidhaaba. 7 sano waxaan ka jiidhiyay maalintii farxadda rashkaa ridayseen reerkii Subeera walahaa waa iga jiidheen. Haddaan jidka Berbera kuu geli waayo, haddaan halkaa kuu geli waayo, faryaana inaan idinka dabaaldego. Hayaay, waa kay soo qaraacaya, waa kursigayaay, waar inaadeerayo bakhaarka yara Subeer walaan isaga celiyaan cirro ka soo qaaday inaan 5 sano isuga. Qoladii Garxad imika loo dhiibana dalka way duminayeen. Haddaan anaa keena markabe oo wixii yaraa markaba kasoo dhuftee. Markaa laftigaygu mar labaad baan haddana xaalad adag oo kala gala. Markii hore qola xiqsan oo haraadan baan waday.
Markii dambena qola xanaaqsanoo bakhaarkoodii aan ka soo dhaco maan soo arkay. Nin bakhaar reer soo dhacay oo tuugo intuu cawjad qaatay u dhacay saqdhaxun baan isu arkay. Tuuga qabta, tuuga qabta, bakhaarkii buu isagaa qaaday, khasnadii buu sidaa ka soo reeba. Habar wale marka bakhaarkii yaraa hortiisa celinaya. Garxajisona bakhaarku waa ammaano, waa ku meel gaadh, waa amaah, war nin wax gaadheen baana maalin boqolo xiiqsan. Marka bakhaarka yaraa waan idiin soo celinayahay. Aana marka shantaasi dhammaato anaa odhanaya deg adeer, heestii aarsha u qaadaya maydin isugu idinku bakhaarka yaraa ammaanada ahaa. Bakhaarku ma madaxtooyada teme? Waa bakhaarka yara Somaliland Subeer Awashu leedahay. Sabamaad naga qaadin kursiga yagii, dowladayadii annagaa maalgashanay ilaa iyo Omar, lacagtii baan dhisnay. Subeer Awal waa Sacad Muuse lasoo gaabiyey. Bal waay wal bakhaarkii waan idiin soo celinayaa. Ma dabaaldegaa iyar ma ku dabaaldegaa bakhaarkaan idinka soo xaday? Marka qolooyinkan bakhaarka ka soo xadayna waa hale walaalayaal, caqli khasnadii waa idiin soo celinayaa, isdejiya, haygu kicina. Waxaana xanaaqana dee iga daayaba intay hanjaabada oo nafta igaga jarteen. Haddaanu ku dili weyno caaqil, haddaanu ku dili weyno dadka kaneecaa dishay Subeera walow hadday dishaan anigu dee landheera dadka karoonuu laaye kaneecadu laysay baan ka qiimo badana. Qoladii Sacad Muuse xanaaqday baa Liibaan dishay. Har magaca credit baabay samaynaysaa, anaa credit baabay samaynaysaane, hay xiijinina. Kaduudii Axmed baa dadka dishay oo Ilaahay ku sababaaye. Haddii qola kursi laga riday baa Liibaan dishay, qofkii soo dul istaaga waa ninkii qoladii kursiga ka xanaaqday dishay. Xanaane intaa waxaa dhaantay idinkoo idhaa kaalay nolo olole iyo annagana kursiga marka iyagana saara, bakhaarka iyagii noo soo celi. Taasina waa intaa. Ma waa kaftana, waa qolooyinkaa dhaardhaaranaysaan ayaanu wada kaftamaynaa. Aniga Subeera wale cidina cid ma dishay wadku dee magaaladana waa magaaladeydii oon iska kaftamaya. Haddiise waxay soo gaadhaan Subeera walow idiin ma haysto. Waxaan idiin haystaa reerkii godobtani geliyey ee 12-ka sano intay sida daawahay soo isticmaaleen, markii dambe layidhi shoolada iska qabo. Marka eed bay idin saari maayo, soonaa taa idiin sii sheegayba idinku eed bay iguma lihidin. Haddaa maqlaysaan, Garxajis baa lagu leeyay, weliba qolada fiilada fadhida kuwaasaa lagu leeyahay eedda la saaraya. Waa u shaambadaynaysaan, taariikhdana waa ugu dhejinaysaan, shaambadana ugu dhufta ilaa hadal meeshiisa hadduu yeelo lagu wadaagay. Taasina waa intaa. Qolada bakhaarkooda lana waan idiin soo celinaya, bakhaarka waan idiin soo celinaya walaalayaal. Caaqilkuna nasashu iskaga jiraa, habi weeye. Waan karaarjabay oo xanaaqii faraha badnaa iyo Alcadaaladii iyo idaacaddii waa la iska xidhay. Imika profilkeeni baynu iskaga sheekeysanaynaa. Haddii aad raadiyo weli sii jeceshin inaa maqashaan, Radio Samatalis iska dhaxa. Alcadaaladda imika ila daba socda, Alcadaala wax ka xanaaqa Subeer Wale dee imika ila daba socdo, dee magacii Subeer Wale ka xanaaqaan oo walaaladay ka xanaaqaan. Hadeer ciddii fiiladaa noqotay in Alcadaala iga reebo, ha ka xanaajina walaaladay. Wadaa maqlaysaan. Intaasina waa intaa. Waanaan idiin soo celinayaa, waan idiin soo celinayaa khasnadii yarayda bakhaarka Subeer Wal ka soo xaday ee madaxtooyada la odhanayay. Sidaan u soo wada haddaan idiin keeni waayo, magacayga Liibaan lama idhaa. Weliba anoo sidoo welwaalinayo safka hore sidaan leeyahay qabta goljanno, waan sidaa kursigii goljanno, salaadii baan soo tukaday oo waan iska soo daayay khasnadii yaradaan kala soo cararay, waataan isoo maaragtay tabliiqiinta raacay, hooya hooya hooya, kursigiini khasnadii yarayd sidaan usoo wadaan idiin keenaya. Intaa yare uu odaygu fadhiyana hataa mudaharaadaan waa tan ina Gela Arab la hadlay een idhi haddii xataa miisaaniyadda lagu dari waayo oo wasiirka maaliyaddu ka xanaaqo, biyaan idiin keenaya, biyahanaan idiin soo qaadaya saan usoo wado. Hataa maqlaysaa saan leeyahay ii cab, ii kabo, hayga dhiman, hayga dhicin, hayga jabin, ila waa dhibkayge. Markaa ilataangada, macmacaanka, biyaha, sharaabka, khudradda, xataa muuska suuqa Wahan yaalla, ila kabo, isla kabada. Saddex iska rogo oo biyaabaan khayryada idinku rogaya. Sane cuna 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 Subeera balo, cuna cuna cuna, ciro ku qayliyo, cuna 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 oo caba, caafimaad iyo cashar weeye layla cuna. Ma jirto wixii Inantalaada dila, soo qabta, dhush baaruuda qabta, ku yaaca laangruusalka dila, huwanta faqashta caliga. Ma jirto, ma jirto, no, no. Waxaa la Subeer Awalka Nuux Ismaaciilka caanaha qabta, biyaha iga qabo, sharaabka iga qabo, biyaha iga qabo, caanaha iga qabo, cuna, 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 cuna oo cabaa, caafimaad iyo cashar weeye, cira daayay. Haddaba maqlaysaa? Marka taana waa laydiin keenaya, waa saatan hore idinku sheegay. Mudaaharaadku waa dimuqraadiyad, heegiisa ma jirto, madaxweyne cidiid ka difaaci mayso, waa annagaaba ka samaysan ba cadaalad. Waa arkaysaan caaqilka dhamay reerka hogaaminaya cadhaysnaa inuu leeyahay Somaliland la wada leeyayo cadaalada. Marka wax heegiisami ma jiro. Caaqilkan aba la caraka iraa ciro iyaga lasoo doontay hooyadaa iyo ciro bakhaarka waynu soo xadnay. Ciro ma bakhaar lasoo xaday buu leeyahay Subeer Walbaa leh, waabanu soo xadnay bakhaarka. Ma bakhaar tuugaba difaacaysa? Iyagu kay lahaayeen bay difaacayaan. Ma bakhaar tuugaynu kasoo xadnay suuqa Gobonimo ayaad u dagaalamaysa adigu ood heega u samaysanaysa? Bakhaarku waaba tuugo, waa laynagu eryanaya, qabta, qabta bakhaarka iyagii. Maxaa difaaci? Waaba tuugay sababta caqalkii lagu haysto ee laleeyahay khasnad la soo xaday baa wadataa. Marka adeerow, adigoo soo xaday khasnad ha odhanin, oo soo xaday bakhaarkii Subeer Awal ha odhanin, heegiisan baan u samaynaya. Waa maqlaysaa? Ha odhanin bakhaarka heegiisan baan u samaynaya. Waan idiin furay khadka telefoonka, feel free to join us dhammaantiinba.